Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta badan inagu xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kheyr kula jeclaaday. Aan isxasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Istikfaarta waxay leedahay adduun iyo aakhiraba faa-iido badan. Ilaahay subxaanahu watacaalaa aayado badan oo Qur-aan ah ayuu kusoo dejiyey istikfaarta. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaalaa dembi dhaaf weydiisana Alle aad ayuu u ammaanay, gaar ahaan xilliga lagu magacaabo xilliga saxarka ama salaada subax ka hor. Qofka istikfaarta daris ka dhigta ee laasima wuxuu helaa ajar aad iyo aada u fara badan. Wuxuu helaa naxariista Ilaahay, wuxuu helaa dembi dhaaf, Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa naarta, wuxuu ka nabadgeliyaa cadaabka. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka istikfaar weydiistaa waa qof amarka Ilaahay fuliyey. Qofkii amar Ilaahay fuliyey ee Ilaahay adeecayna, Ilaahay ma hoojiyo. Haddaba istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi aayad Qur-aan ah: "Wastakfirillaaha ina Allaha kaana ghafuuran raxiima." Inaad istikfaarsato iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dembiga kuu dhaafo, runtii waa laba arin uu aad iyo aada u weyn. Qofka bini-aadamka waxaa laga rabaa inuu xasuusto Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa, sidoo kalena uu xasuusto ciqaabta iyo cadaabka Alle. Marna uu Ilaahay naxariistiisa arko, marna uu arko ciqaabka iyo cadaabka Alle. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu ahaado cabsi ku nool iyo rajo ku nool. Marna aad Ilaahay awoodiisa xasuusato, marna aad Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa xasuusato. In aad dadaasho, in aad noqoto qof sahaydiisa ay u diyaarsan tahay. Hadhihin "Aniga dembi ma gelin, maxaan ka toobad keenaa?" Waxaa jiro dembiyaal fara badan oo aad adiga ogeyn. Waxaa dhici kara wax aadan dembi u malaynin oo laguu qoray oo dembi ah. Waxaa dhici kara dembi weyn ood og tahay iyo mid aadan ogeyn intaba. Si marka aad u noqoto qof isdaahira oo isnadiifiya oo dembiyada iska dhaqa, inaad istikfaarta saaxiib ka dhigato, inaad mar walba dhahdo: "Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow dembiga yar aan sameeyey iyo dembiga weynaa aan sameeyey iyo midkii gaabnaa iyo midkii dheeraa iyo midkii aan ogah iyo midkaan ogeyn, Ilaahow dembiyadeedii ii dhaaf," inaad dhahdo. Laakiin aada dhihin "Wax dembi ah ma gelin aniga, maxaan ka toobad keenaa?" Marka mar walba inaad noqoto qof aaminsan inuu dembi galay. Haddaad mar walba aaminsan tahay inaad dembi gasho oo aad istikfaarsato, faa-iido moogiye khasaare ma helaysid. Laakiin haddaad dhahdo "Yaan dilay, yaan wax ku sameeyey, yaan caayay, seen dembi ku galay?" taasi waa halis. Marka in Ilaahay subxaana watacaala xiriir aad lala haato oo aad Ilaahay awoodiisa dareento oo aad ka baqda maalinta qiyaama in Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisa ku geliyo, soo noqosho ma lahan. Maanta jaaniskan aad haysato, maanta inaad nooshahay waa jaanis. Inaad adiga nooshahay oo aad maanta hadli karto, ood maanta cibaadeysan karto, ood maanta adduun aad saaran tahay waa jaanis. Jaaniskaas waxaa dareemi kara dadka dhintay ee maanta naga hooseeyo. Haddii adduunyada jaanis loo siin lahaa, intay soo baxaan ayaa waxay tukan lahaayeen laba ragcoo salaad ah, intay soo baxaan ayay wax sadaqaysan lahaayeen. Laakiin taas ma dhacayso, mana suurtagelayso. Maanta inta aad nooshahay ee adduunyada aad dul saaran tahay, waxaad haysataa jaanis aysan haysanin dad adiga kula mid ah oo adduunka ka tegay. Marka jaaniskaas maalin aan maanta ahayn ayaad ka shalayn doontaa. Intaad dhalinyarada tahay, intaad caafimaadka qabto, waxyaalaha lagu weydiin doono maalinta qiyaama ayay ka mid tahay. Marka maanta inaad nooshahay alxamdulilah dheh. Wixii hore iska ilow, maanta istaag, maanta kac, maanta go-aan gaar, maanta go-aanka aad noloshaada ku badbaadsan lahayd. Qiyaamo ka fikir: maxaa kuu horeeyo? Maxaan horumarsaday? Maxaan maanta Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa kaga badbaadi karaa? Ma waxaan kaga badbaadi karaa salaadahan waqtigeeda ilaaliyey? Ma waxaan kaga badbaadi karaa sadaqa badan ayaan baxsaday? Ma waxaan kaga badbaadi karaa baarul waalideyn ayaan ahaa oo waalidkeygii ayaan baari u ahaa? Ma waxaan kaga badbaadi karaa, haddaad xaas tahay, ninkeyga ayaan raaliya u ahaa oo aan adeeci jiray?
Adiga bal intaad maanta isku noqoto oo dib u fikirto, haddii lagu dhaho maanta nafta waa lagaa qaaday, camal isku furo, camal aad isku furata ma haysataa? Ma waxaad shaqaysatay istikfaar badan oo Ilaahay subxaana watacaala dembiyadii miyaad inay kuu dhaaf weydiisan jirtay? Ma waxaad ahayd qof tasbiixsada? Ma waxaad ahayd qof dhaha alxamdulilah, dikrigaas qof akhri ayaad ahayd? Ma waxaad ahayd qof Qur-aan akhris badan oo Qur-aankii miyaa kuu shafeecayo? Bal isxisaabe, intuu Ilaahay subxaana watacaala ku xisaabinin naftaada xisaabe. Haddii maanta aad dhimato ood Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aad tagto maantadan, maxaad haysataa? Maxaa camalo aad isleedahay waa ku badbaadi kartaa? Ma waxaad ahayd qof salaadaha waqtigeeda ku ilaaliya, sunnooyinkana raaciya? Ma waxaad ahayd qof Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu dembi galo ka toobad keena oo Ilaahay xasuusta? Ma waxaad ahayd qof mar walba Ilaahay subxaana watacaala u tasbiixsada, u taxmiidsada? Ma waxaad ahayd qof waalidkiis raaligeliya oo waalidka baari u ah? Waayo, birul waalideynka ama waalidka u baari loo noqdo waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Ma waxaa tahay gabar xaas ah oo la qabo oo ninkeeda baari u ah? Waayo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Bal maxaad haysataa maanta? Fikir, isku laabo. Haddii aadan haysanin camal aad dhihi karta maanta alleylehay kaas ayaana haystaa. Ma waxaad baxsatay sadaqa fara badan? Sadaqada waxyaalaha Ilaahi subxaana watacaala dadka naarta kaga xijaaba ayay ka mid tahay. Sadaqa ma baxsatay? Muhiim ma aha in aad adiga tahay qof hanti leh oo intaasoo guryo magaalada ku leh, ama muhiim ma aha. $1 haddii aad haysato, nus dollar waad sadaqaysan kartaa. Yacnii muhiimadda waxaa waa adiga waxaad haysatay wax ma ka bixisay, ee ma aha ma guryo iyo daaro dhaadheer intaad dhisatay kadib ayaa dadkii wax tartay. Ilaahay subxaana watacaala midkuu hantida siiyey iyo midkuu ku yareeyey iyo midkuu u fidiyey intaba waa la imtixaanayaa. Kan ma sabray? Kan wixii aan siiyey walaalihiis wax maka siiyey? Marka adiga intaad haysato wax ka baxso, intaad haysato inaad wax ka baxsato maanta oo wax un aad horumarsato. Maanta hal shay, hal timir ah haddaad sadaqaysato, biri wax ayay kuu tari doontaa. Marka walaalaha qaaliga ah, aan ka fikirno maxaa inaga horeeya. Qofka hadduu saad u fikiro, wax walba waa uu hurayaa, adduunyadana wuxuu dareemayaa inay wax ahayn. Haddaba haddii aan u gudagalno qisaskeena, qisadan koowaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tidhi: waxaan ahaa qof aad cariiri ugu jira oo mar walba iska murugeysan oo iska ooya oo dhibaatadii soo martay aan iloobin ayaan ahaa, ayay tiri gabadhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan dhageystay muuqaal ka hadlaa istikfaarta iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka dembi dhaaf uu weydiisto in laga helayo farxad. Muxaadaro ku saabsan ayaan dhageystay, ayay tiri. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararo oo aan laasimo oo aan akhriyo istikfaarta. Istikfaartii ayaan bilaabay, ayay tiri. Markii aan bilaabay istikfaarta, waxaan dareemay raaxo fara badan, waxaan dareemay kalsooni, waxaan dareemay hurdo caafimaad leh inaan seexdo. Awal hurdada ayaa igu adkeed, habeenkii sariirta ayaan isaga oon jiray. Waxaan ahaa qof iska murugaysan, waxaan jeclaan jiray adduunkan inaan isaga tago. Laakiin hadda alxamdulilaah, markii aan istikfaarta saaxiib ka dhigtay oo istikfaarta aan laasimay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa nolosheeda qurxiyey. Ilaahay ayaa murugadii farxad iigu bedelay. Ilaahay ayaa kurbadii iga feeday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i siiyey hurdo macaan oo aan habeenkii ku raaxaysan karo. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo qurux badan oo jaamiciyad ah oo wax baratay, reer ladanna waan kasoo jeeday, ayay tiri. Laakiin waxaa dhibaato iga haysatay xagga guurka. Waxay tiri da-deyda waxay gaartay dhowr iyo 30 ayay da-deyda gaartay, mana jirin wiil isoo doontay. Way jireen niman ila hadlay oo ila sheesheekaystay, laakiin wax guur rababa, waxay tiri, oo wanaagsan maanan arkin. Mar walbo dadka waxay leeyihiin gabadhiina waxay kasoo jeedaa cid taajiriin ah, cid lacag leh, waa gabar wax baratay, waa gabar jaamiciyad ah, maxay da-dan la joogtaa? Mar walba dadka waalidkay waa ay ku dhibi jireen, anna waa ay igu dhibi jireen. Laakiin waxaas guurka iyo arrimahaas ma ahan arrin aniga gacanteyda ku jirtay, sidoo kalena ma aha arrin gacanta waalidkay ku jirtay. Mar walba uu qof ereygaas dhaho waa nixi jira, ayay tiri, qalbiga ayaanay xanuuni jiray. Waxaana ahay qof mar walba Ilaahay subxaana watacaala ka barida in uu siiyo guur wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa maqlay, ayay tiri, muuqaal ka hadlaya istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay Iyo in lagu helo xoolo iyo awlaad. Markii aan intaas maqlay, ayay tiri, ayaa niyadeed Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo geliyey aniga maan Ilaahay guur ku weydiisto. Sidii ayuu Ilaahay ii haleeshiiyey, ayay tiri. Istikfaartii ayaan akhrisan jiray mar walbana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisan jiray guur wanaagsan inuu isiiyo, nin wanaagsan oo famil wanaagsan kasoo jeeda oo ii qalma. Ma dhihi jirin guur keliya, laakiin guur wanaagsan, nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo hanti leh oo dad wanaagsan kasoo jeeda oo wax bartay. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamo ayaan weydiisan jiray, nin saas ah oo saas ah oo saas ah. Istikfaarteedin waa wadan jiray. 2 bil oo keliya markii aan wada istikfaarta, waxay tiri, ninkii aan Ilaahay weydiistay, yacni qof gooni ah hebel ma dhihin, laakiin tilmaamihii aan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiista nin leh ayaa albaabka iisoo gargaraacayay tiri. Waan rumaysan waay, waana aamini waay, laakiin waxaan ku aaminay awoodda Alle, awoodda Alle inay awoodda keliya adduunka ka shaqeysa ay tahay. Tilmaamihii aan Ilaahay subxaana watacaala weydiista oo socda ayaa albaabka iiga soo galay, ayay tiri. Alxamdulilah, maantana waa la ii guursaday, waxaana ahay hooyo ilmo haysato. Qisadan waxaan usoo gudbinayaa in dadka ay ogaadaan istikfaarta iyo faa'iidada iyo nimcada ay leedahay, iyo qof kasta meesha uu ka kurbaysan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala kurbada kaga feedayo. Marka saaxiib ka dhigo, daris ka dhigo, meeshaad seexan lahayd ka dhigo, wax kasta ka dhigo. Markaad shaqaynayso, markaad habeenkii sii seexanayso, markaad daalan tahay oo aad nasanayso, markaad shaqo gacanta ka hayso, markaad baabuur saaran tahay, xili kasto astaqfirullah waatuubu ilayhi, astaqfirullah waatuubu ilayhi iska dheh, iska akhri, adigoo u niyeysanaya in Ilaahay subxaana watacaala kuugu dambi dhaafo, jannana kugu siiyo. Marka hore waa inaad niyeysato in Ilaahay subxaana watacaala kuugu dambi dhaafo, uu janno kugu siiyo, kadib arrimahaaga adduunyada aad weydiisato Ilaahay. Waayo adduunyada waxaa ka horeysa oo ka weyn aakhiro. Qofka inuu aakhiradiisa ku fikiro, uu marka hore aakhiro ay muhiim u ahaato, kadibna uu adduunyadiisa Ilaahay subxaana watacaala weydiisto. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu noo dambi dhaafo intii muslimiin ah, waalidiintii nasoo barbaariyey, nasoo koriyey, heerkaana lasoo ekeysiiyeyna, Ilaahay subxaana watacaala inuu iyagana u dembi dhaafo, naguna kulmiyo jannaat alfirdows aclaa. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee khayrka jecel. Muuqaalka like inoo saara si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Khayrka qofkii faafiya ama wax khayr leh qofkii dadka tusa wuxuu la mid yahay adigoo sameeyey. Ka waran maanta adigoo wax wanaagsan intaad faafisay, qof Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa kusoo hanuuniyey, qofkii wanaag sameeyey, adiga waxaad leedahay wanaaggii uu sameeyey qofka ajarkeeda. Qofkiina ajarkiisa lagama nusqaaminayo, ajarkiisa ayuu leeyahay. Halka dadka xumaanta ay sameeyaanna ama xumaanta faafiyana ay sidaas oo kale lamid yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khaatumada inuu noo hagaajiyo oo khayrka iyo xaqa nagu sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu ka yeelo camalkeena kan ugu dambeeya kan ugu wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo adduun iyo aakhiraba, naguna kulmiyo dhammaanteen jannaatulfirdows alaclaa. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum.